Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman oo sheegay in ay weerar xagga cirkaha la beegsadeen magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta Israa'iil ay xaqiijisay in diyaarad daroon ah oo ismidaamisa ay ku dhacday dhismo ku yaal magaalada Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa kusii ruqaansanaya gudaha waddanka Suuriya, iyadoo Netanyahu uu sheegayo inuu meesha ka baxay heshiiskii 74-tii ee Israa'iil iyo Suuriya ee xadka ku aadanaa. Ciidanka Qaramada Midoobay halkaasi ku sugan arrintan waa ay ka hadleen, waan idiin soo gudbin doonaa. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Xamaas oo ka hadashay markii ugu horreysay isbeddelka dhanka xukunka ee ka dhacay waddanka Suuriya, maxay sheegeen? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dalka Turkiga shil diyaarad qomaatiga u kaca ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen ugu yaraantii shan qof. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha waddanka Ukraine oo riixaya xal dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu soo afmeero dagaalka ka aloosan waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha degdeg ah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Xuutiyiinta ayaa sheegay inay mas'uul ka yihiin diyaarad aan duuliya lahayn ee nooca droonka ah oo lala beegsaday magaalada Tel Aviv meel koonfurteeda ah oo Ashdood la yidhahdo. Waxaa lagu tilmaamay howlgal military oo ka dhan ah, sida ay Xuutiyiinta hadalka u dhigeen, bartilmaameed cadow. Waxaa hadalkaasi sheegay afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa iyadana xaqiijinaysa in diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn laga soo riday, sida la sheegay, Yeman, in ay ku dhacday guryo ay dad rayid degan yihiin oo ku yaala Yavne, taasoo qarxisay baa leeyahay saqafka kore ee guri. Waxaana arrintaasi ay daba socotaa baa leeyahay mar hore in Xuutiyiintu ay sidoo kale maareeyeen inay Israa'iil weerar sidaas oo kale ku qaadaan bishii Julaay magaalada Tel Aviv, taasoo muujinaysa in weerarada ay Xuutiyiinta qaadayaan uu dardar gelayay in dhawaalaba, iyagoo ku taageeraya colaadda ka socota marinka Gaza. Waxayna taageerayaan Falastiiniyiinta ay wixii ka dambeeyey dagaalkii dardargalay ee Oktoobar 2023-kii. Xuutiyiinta ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil, waxa ayna barbar taagan yihiin kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa baaritaan ku sameynaysa diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee fogaanta foga meesha ay ka timid, iyagoo dib u eegaya nidaamkooda difaaca cirka si wax looga qabto xagga ammaanka diyaaradahani meelaha ay kasoo gudbayaan. Militariga Israa'iil ayaa galay dhowr kilomitir oo dhulka Syria ah, waxa ayna qaadeen weerar goobo kala duwan ah, iyagoo tegay goobo kala duwan oo hub uu u yaalay Syriyiinta ama Suuriyiinta u yaalay.
Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa ku waramaya in ciidanka Israa'iil ay sheegeen in ciidamadooda ay galeen dhowr kilomitir oo dhulka Suuriya ah markii hadda ka hor dagaalku u dhex maray Suuriya iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in halkaasi xabad joojin ay dhex martay. Hase ahaatee hadda markii ay meesha ka baxday heshiiskii la gaaray 1974-tii, sida Israa'iiliyiintu sheegayaan, ayaa waxa uu yahay waxba kama jiraan, ama siday hadalka u dhigeen Israa'iiliyiinta, heshiiskaasi wuu dhintay. Afhayeen u hadlay ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan xuduudka Israa'iil, xuduudka Suuriya, ee la yidhahdo UNDOF, ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegay in ciidankooda ay goobihii ay joogeen joogaan marka laga gudbay in Israa'iil ay hadda la wareegtay deegaanada Israa'iil Suuriya gudaheeda. Ninka amniga qaranka ugu qaabilsan Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa ama u sheegay warbaahinta John Kirby in dowladda Maraykanku ay raadinayso wadiiqo ay kula xiriirto kooxaha hadda la wareegay waddanka Suuriya, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda Dimashq. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu sheegayo in xaalad huban la'aan ay jirto marka la fiiriyo waxa waddankaasi ka dhacay, wax walbana waxay ku xiran yihiin sida kooxaha hadda xukunka la wareegay lagu aamini karo, gaar ahaan hogaamiyaha Xayaat Ataxriir Ashaam. La taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jake Sullivan ayaa booqan doona Israa'iil, wuxuuna wadahadal kala yeelan doonaa waddanka Israa'iil gudaheeda mas'uuliyiinta kala duwan arrimaha Syria, Gaza iyo heshiiska lagu soo kala bedelanayo maxaabiista, sida uu sarkaal Israa'iiliya sheegay. Wasiirka saliidda ee hore ee xukuumaddii Suuriya ayaa waxa uu sheegay in gaadiidkii shaqaalaha soo ururin jiray ay howlgal bilaabayaan berri, shaqaalahana laga codsanayo in ay isugu yimaadaan xarunta taliska wasaaradda, xarunta laga maamulo wasaaradda, iyadoo loo fidiyey dhammaan adeegyadii loo baahnaa ee xagga ammaanka ah. Shaqaalaha waxaa loogu baaqiyaa inay kusoo noqdaan shaqadoodii, wax soo saarkiina ay dib u bilaabaan. Wasaaradda caafimaadka ee hore ee xukuumaddii Suuriya ayaa iyadana u yeereysa dhammaan shaqaalihii inay dib ugu soo noqdaan howlahooda una bilaabaan adeegyadii caafimaadka ee goobaha kala duwan ay ka hayeen. Ururka Xamaas ayaa waxa uu bogaadin u jeediyey shacabka waddanka Suuriya guusha u soo hoyatay iyo xurriyaddii ay u hanqaltaagayeen iyo cadaaladdii, waxayna ugu baaqeen in ay midoobaan islamarkaasna ay ka shaqeeyaan barnaamij qaran oo loo dhan yahay. Waxay Xamaas sidoo kale sheegaysaa inay garab taagan yihiin, si weyna u taageerayaan shacabka Suuriya, xushmeynayaana rabitaankooda iyo madax banaanidooda iyo khiyaarkooda siyaasadeed, waa sida hadalka loo dhigay. Waxay sidoo kale Xamaas sheegtay inay xaqiijinayso in Syria u baahan tahay midnimo iyo in waddankeeda aan la kala qoqobin ama la kala qaybqabin. Saraa'i Qudus ayaa ku waramaysa in dagaalyahanadeedii iyo dagaalyahanada Shuhadaada Aqsa in ay duqeeyeen taliska Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka Netzarim ee bartamaha marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in aynan xabad joojin ka jiri doonin marinka Gaza iyadoo aanan maxaabiista la kala bedelan. Waxa uuna sheegay waddankiisa waa inuu ka shaqeeyaa sidii uu ku gaari lahaa hadaf ah in aanan heshiiskaasi uuna shaqaynin. Waxaa kale oo asna la hadlay janaralka 13aad wasiirka dhaqanka Eliyahu, waxaana laga soo xigtay isagoo leh in gobolka deegaanka marinka Gaza oo dhan ay waajib tahay in Israa'iil ay dib u qabsato si looga abuuro ama looga sameeyo marinka Gaza oo dhan deegaano ay degaan Israa'iiliyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah shan askari ayaa dhintay, waxaa sidoo kale dhaawacmay mid kale kadib markii helicopter ay ku burburtay koonfurta galbeed ee waddanka Turkiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Helicopterkan oo nooceedu ahaa UH-1 oo loogu talagalay tababar ayaa la sheegay inay ku dhacdo gobolka Sparta, sida bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga lagu xusay. Askariga dhaawaca ayaa isbitaal la dhigay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in heshiis diblomaasiyadeed lala galo waddanka Ruushka si loo soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya. Fikirkan uu soo jeediyey ayaa waxa uu ku daray in loo baahan yahay in ciidamo ajnabi ah la keeno waddanka Ukraine ilaa iyo Ukraine ay kaga biirayso iskaashaanbuurta NATO. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey shir jaraa'ida wadajir u qabteen madaxa mucaaradka waddanka Jarmalka iyo madaxweyne Zelenski, waxaana wadaxaajoodyada la rabaa in dib loo bilaabo, sida ay hadalka u dhigayso ama ay tilmaamayso xukuumadda Ukraine, iyadoo madaxweyne Donald Trumpna isu diyaarinayo inuu kusoo noqdo Aqalka Cad bisha January 20-keeda, waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha. Ha yeeshee aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno weerarkan Xuutiyiintu ay sheegeen inay ku qaadeen Talaabiib iyo Ashdood. Arrintan militariga Israa'iil waxay sheegayaan in diyaaraddan daroonka ah ee ismiidaamisa intaysan ku qarxin dhismaha inaan laga warhayn, oo xitaa seerigii iyo qalabkii digniinta baxayay intaba aysan dhawaaqin, sidoo kalena ay kasoo gudubtay nidaamkii difaaca. Waxaan ognahay sidoo kale xitaa Israa'iil in la keenay nidaamka difaaca Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo oo lagu kordhiyey kuwii hore Israa'iil haysatay, David's Sling iyo Iron Dome iyo Patriot, iyo 100 askari oo wax ka qabanaya arrimahan. Ma la odhan karaa Xuutiga waxay ku guulaysteen diyaaradahooda inay kasoo dusaan nidaamyadaas difaaca oo dhan? Sidee ku suurta gashay diyaaradda inay timaado magaaladii ugu muhiimsaneed ee Israa'iil?
Hore ayaa xukuumadda Israa'iil u sheegtay in ay wax ka qaban weyday, culays badanna ay kala kulantay diyaaradihii ay isticmaalaysay aan duuliyaha lahayn uu isticmaalayay ururka Xisbullah intii uu socday labadii bilood iyo dheeraadkii uu dagaalka u dhexeeyey labada dhinac ee lagu soo afjaray ee xabad joojinta. Intaa marka la yidhaahdo, diyaaradahan droniska ah ee qalabka ay ka samaysan yihiin iyo sida loo hagayo ayaa waxaad moodaa inay tahay teknolojiyad ka duwan teknolojiyadii loogu talagalay gantaaladan iyo nidaamkan difaaca cirka ee Israa'iil iyo Maraykanka haystaan. Sababahaas ayaa keenaya in nidaamkooda difaaca cirka uu daldaloolo yeesho. Raadaarka ma arki karo ayay leeyihiin diyaaradahan, waxaana muuqata inay tahay markii labaad oo ay maareynayaan ururka Xuutiyiinta in ay gaaraan magaalada ganacsiga ee caasimadda labaad ah ee Israa'iil ee Tel Aviv. Mana aha wax cusub, magaalooyin kale ayay sidoo kale duqeeyeen, laakiin magaaladan inay laba goor la isugu soo noqdo oo ay waxyeelo geysato iyo gantaalada kale ee ayagana bulistikada ah hadafyada ay eegtaan, waxay yidhaahdaan annaga waa iska difaacnay, laakiin Xuutiyiintu waxay qabaan In goobaha ay eeganayaan oo dhan in ay haleelaan hubka ay soo ridaan. Teknolojiyada la isticmaalayo ayaa teknolojiyad ka duwan midda reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka, ay u isticmaalayaan difaaca cirka.
Waaya, aan aadna markan xadka Suuriya iyo Israa'iil. Israa'iil waxay sii wadaa in taangiyadooda gudaha ay usii ruqaansadaan, ilaa 2 kilomitir bay galeen. Xadgudubkan Netanyahu si cad u sheeganayo ilaa iyo hadda ma hayno cid ka hadashay, ha noqoto Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, marka laga tago ciidamadan leh annagoo meelaheena baan ku sugannahay Qaramada Midoobey ka socda. Arrintan maxay khubaradu ka leedahay, maxaase ka dhalan kara?
Marka ugu horeysa, isbeddelka ku yimid waddanka Suuriya, xukuumaddii hore uga talinaysay inay sidaa sahalka u dhacdo, khabiradii oo dhan la fagurayay arrimaha caalamka ayaa ayagoo dhan wada khaldamay. Sababta keentana waxay ahayd marnaba lama filayn in ciidanka militariga ee waddanka Suuriya ay amar diido sidaas u baaxad weyn ku sameynayaan Bashaar al Asad, oo ay ka go'nayd in dagaal la isku riiqdo inuu galo uu rabay, saaxiibadiisna ay caawiyaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay saaxiibadiis ayaa xataa ayaga lafirkooda waxa ay ka keeneen su'aal haddii uu dagaalka ballaarto in ay wax burburiyaan mooyaane inay wax kala saxmayn. Waxa iyadana xusid mudan oo aan meesha ka maqnayn, waddanka Suuriya jabhaddan hadda qabsatay jabhadda dagaal iyo handadaad iyo loola tegi kara maaha. Waa jabhad la soo dirirtay Maraykanka, waa jabhad Suuriya muddo dheer la diriraysay, waa jabhad khibrad dagaal leh. Sida sahalka ah oo ay ku dardartay ciidankii ugu fiicnaa taageerada ugu ballaarina ka haystay waddan weyn sida Ruushka oo kale ah iyo Iiraan, in sidaas sahalka ah lagu dardaro ma aha dad la yaraysan karo. Laakiin iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa Israa'iil waxa ay samaysay xadgudub ilaa iyo hadda. Marka laga gudbo ciidankii Qaramada Midoobey ee meeshaas ku sugnaa in ay sheegeen inay meelahooda ku sugan yihiin, wax kale oo ka hadlay ma jiraan. Waa runtaa weeye, laakiin arrintan arrin la isaga imaanaya weeye, sababtoo ah waxa ay Suuriya ku mashquulsan tahay sidii xukunka lagula kala wareegi lahaa, oo hadda xukuumadda xilgaarsiinta ah waa ra-iisul wasaarihii hore weeye iyo golihiisa wasiirada. Barnaamijkana waxaa ku jira in wasaaradihii o dhan ay ku baaqayaan in dadka shaqooyinkooda dib ugu soo noqdaan si adeegyadii dib loogu bilaabo. Waxaana dhacaysa markii xukuumadda cusub la sameeyo in arrintani laga howlgalo oo tillaabo laga qaado, laakiin hadda gacmahooda ayaa buuxa. Israa'iil marka waxaa la rabaa, xadgudubka way samaysay, way durugtay, waxay tiri heshiiskii 1974-tii wuu dhintay, laakiin qolada marka ay salka dhigato oo arrintan ay ka hadlaan ayaan dadweynaha usoo jeedin doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil waxay samaynayso waa wax khilaafsan qawaaniinta caalamiga ah, horena way ugu xadgudbaysay qawaaniinta caalamiga ah, haddana waxaa muuqata in ay samaysay xadgudub aada u weyn.
Waa gartay. Waayahay, gudaha dhanka aynu eegno, gacmaha u buuxaa tiri, dowlad baa la dhisayaa baa la yidhi. Dowladdan ninkan loo xil saaray Maxamed Albashiir oo barnaamijkii haddaayta baxayna aan daawadayaasha ugu soo gudbinay, bal noo waran dowladdan iyo howlaha socda iyo ninkan waxa laga yaqaano Maxamed Albashiir.
Maxamed Albashiir waa nin injineera, waxa uu ka tirsanaa ururkii samata bixinta, xukuumaddii samata bixinta ee Suuriya. Waxa uu maamulayay sanado badan gobolka Idlib. Hawshiisu waxay ahayd sidii lagu samayn lahaa xukuumad cusub oo ay waddanka Suuriya yeeshaan, loona maareyn lahaa xilli kumeel gaara. Waa hawsha ninkaasi u idman weeye. Waxaana arrintan ay soo baxday kadib markii ay kulan yeesheen ay arrintan ku go'aaminayaan iyo awoodda sida lagu kala wareegi lahaa si looga baaqsado awood marnaan ka dhacda dhanka Suuriya oo cadowgooda ay ka faa'iidaystaan sida Israa'iil oo kale, iyo qas iyo qalaanqal inuu ka dhaco. Waxaa kulmay madaxa ciidamada mucaaradka ee hubeysan Axmed Asharaac oo loo yaqaano Abu Maxamed Al Golani iyo injineerkan Maxamed Albashiir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddii hore laga tuuray xilka Maxamed Aljalaali.
Waxaana ay howshu noqonaysaa sidii loo maareyn lahaa xukuumad maareysa waddanka arrimihiisa. Albashiir waxa weeye waxa ay howshiisa noqonaysaa in dhowaan uu ku dhawaaqo, lagu dhawaaqo inuu noqdo ra-iisul wasaare. Howshiisana waxa ay noqonaysaa in uu waddanka xilli kumeel gaarsiina, xilli kumeel gaara marsiiyo. Waxa uu ku dhashay magaalada Idlib, gobolka 1983-dii. Waxa uu haystaa dhowr shahaado oo marka ay timaado xagga injineernimada iyo isgaarsiinta, jaamacadda Xalab ayuu ka baxay. Wuxuu kaloo haystaa shahaado la xiriirta shareecada iyo qaanuunka oo jaamacadda Idlib uu ka qaatay. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha ama agaasimaha maamula arrimaha siyaasadda iyo bini aadanimada ururkii xukuumaddii loogu talagalay in ay badbaadiso waddanka Suuriya sanadkii 2022-ka. Waa nin culumaa weeye. Madaxda muuqata Axmed Shariic iyo Sheikh Maxamed Bashiir labadaba waxay u muuqdaan inay yihiin niman culimo ah. Waxaana muuqata siyaasadda ay soo jeedinayaan nimankani iyo qunyar socodnimadooda in ay wax badan kordhinayso iyo caqliga dheeraadka. Adduunyada saddexaad ama adduunyada kale meeshii inqilaab ka dhaco, dhiig fara badan ayaa daata, madaxda oo dhan ayaa la laayaa, saraakiisha ayaa la laayaa. Laakiin tallaabooyinkan ay qaadayaan ayaa tallaabooyin cajiib ah. Xataa waxay cafinayaan, wararka qaar sida ay sheegayaan, askartii dagaal ka qayb gashay. Waxay rabaan wax walba in la yidhaahdo xale ka dhalay.
Waa gartay. Aanu imaano xalay barnaamijka qobnaha waxaan ku sii daynay Maraykanka oo leh waxaan ka fiirsanaynaa in kooxda Taxriir al-Shaam ee uu hogaamiyo Jolani in laga saaro liiska waxa loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale waxaan sii daynay goor sii horreysay Britain oo iyana sidaasi oo kale ku dhawaaqaysa. Maxay ka macno tahay arrintaasi?
Waxa weeye, waddanka Suuriya la yidhaahdo waa waddan meel istraatiijiya ku yaala, waa waddan muddo badan dadkiisu ay kadeed iyo dhibaato ku jireen. Wadamada reer galbeedka xiriir wanaagsan waddankaas lama lahaan jirin, laakiin sida ka muuqata labadan waddan waxa ay raadsanayaan fursado cusub ayay raadsanayaan. Tan kale, nimankan xukunka yimid niman aqoon-yahana ayay u badan yihiin, niman diinta Islaamka si fiican u yaqaana, niman maadooyinka kale ee maxaan ku idhahdaa adduunyada maadigana wax badan ka yaqaana. Waxaa muuqata in ay noqon doonaan xukuumad, sida hadalka loo dhigayo, shacabka u adeegta. Qaabka ay noqon doonto, sida dowladda loo xuli doono, waqtiga ayaa sheegaya. Laakiin labadan waddan in ay sii horumariyaan, in ay iska bedelayaan mowqifkii ay hore u qaateen ayaa waxa ay muujinaysaa isbeddelka dhabta ah ee ku imaanaya waddanka Suuriya iyo Bariga Dhexe, sababtoo ah waddamadan Maraykanka iyo Britain, wadamo badanoo waxaa jira Carab ah oo aan weligood dimuqraadiya arag oo shiikhyaal ay xukumaan. Hase ahaatee waddankan hadda saaxadda soo galay waxaad moodaa in ay rabaan in ay xiriir cusub la yeeshaan. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, Maraykanka ciidan ayaa ka jooga, dhowr wadan oo kalena ciidamo ayaa meesha ka jooga. Waxaa la rabaa in la xeeraysto. Ruushka ciidankiisa ayaa jooga, oo aad og tahay Ruushka inuu horey dowladdii Suuriya iyo la jiray Asad. Hadda marka waxaa moodaa qolo walba in ay rabto in ay qoladan cusub isaga dhigto inay yihiin dad wanaagsan oo ay soo dhaweynayaan, in saaxiiba lala noqdo ayay rabaan. Waxa weeye, haddii ay liiska argixisada ka bixiyaan iyo haddayna ka bixinba, waxaan arkaynaa qaabka ay u shaqeysa dowladdan. Dowladdanna sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, dadka madaxda u ah waa dad khibrad dagaal leh, khibrad aqooneed oo diin leh, khibrad xanuun iyo silic leh, xabsi iyo wax walba leh. Marka waan arkaynaa waxay la yimaadaan. Daawadayaasha HBN na isha ayaan ugu haynaynaa wixii soo kordha.
Waayo, aan kusoo gabagabaynayna Ukraine. Zelenski wuxuu riixayaa dadaal dhanka diblomaasiyadda in xal lagu gaaro. Ma la oran karaa Ukraine way quusata?
Ukraine xaqiiqadan wax badan ayay ka meermeereysay, haddana waxaad moodaa xaqiiqada ay soo wajahday in ay weli carqaladaynayso. Haddii ay tiraahdo ciidan ajnabi ah imaanaya, Ruushka si cad ayuu sheegay ciidankii yimaada waddanka Ukraine bartilmaameed ayuu noqonaya, wuxuu rabaa noqdo. Xabad joojinta Ukraine ee la gelayso Ruushkana miiska ayuu saarnaa, oo heshiiskii lagu gaaray Istanbul dagaalka markii uu bilowday ayaa weli miiska yaala. Laakiin sida hadda wax u muuqdaan, hadallada uu jeedinayo iyo cidda uu la hadlayo intaba saameyn ma laha. Xisbiga mucaaradka ee waddanka Jarmalka iyo Zelenski labadoodaba hadalka ay sheegayaan miisaan ma laha marka la fiiriyo xaajadan siday u muriqsan tahay iyo Ruushka sida ay arrintani uga go-antay.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.